Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Xog Waraysi. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Suldaan Naasir Suldaan Cabdi Ismaaciil oo ka mida salaadiinta waaweyn ee Lahaybsooco ka tirsan. Suldaanku aabbihii iyo isaguba waxa ay ka mid ahaayeen salaadiintii dhaqanka iyo dhinaca siyaasadaba ka horreeyey. Hagaag, waxaanu jecelahay Suldaan Naasir inaan weydiino waxa dhowaan jirtay howlihii ugu dambeeyey dhinaca kootada ee golaha loo soo gudbiyey, bal halkay maraysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Faysalow, runtii dee howlu way iska fara badnaayeen aan ummadayada iyo qaranka u haynaa, laakiin ta imika socotay ee ugu xooga badanayd waxay ahayd tii xeerkii kootada. Si aad la socotana, madaxweynuhu wuxuu u gudbiyey dee golaha baarlamaanka 2018ka dabayaaqadiisii baanu gudbiyey. Tii baanu ka daba tagnay iminka markii ay saddexda xusbi heshiiyeen.
Waa hagaag, marka waxa aad tagteen matalan gariiqaanka guud, dabcan waa la kulanteen dad badan, waad ka hadashay, laakiin bal haddaad soo koobto, gariiqaanka guud maxaa idin dhex maray idinkiiyo guddi ballaaran oo ka tirsan reerka ayaa u tegay beelaha?
Garyaqaanka guud ee qaranka iyo culimadaba waanu u tagnay. Ummaddan, sidaad la socoto Faysalow, dhaqan faashistiya oo arxanlaawo ah oon diin Islaam iyo mid gaalba aan ku salaysnayn ayaa ku dhacay. Kaasaa wuxuu sababay in uu jahli iyo fakhri iyo tirayaraan laftigeeduba in ay ku dhacdo ummaddan. So far marka waxaanu u raadinaynay koota in dadkan promotion and protection in ay koota helaan, si kootadaasoo dastuurku ogol yahay oo iyaga dhexdoodu ay isku dooranayaan. Cid u diiday inay doorashada guud ka qayb galaan ma jirto, laakiin tala xumaan kaga timid iyaga dhaqanka faashistiga ee arxanlaawaha ee centurieska qarniyada soo haystay aawadeed aanay isku dooran kareen. Dhinaca bulshadu sida ay isku doorato kale, inay ummad waliba degsiin ku nool ama gobol ku nool ama xaafad ku nooli dee cid xuquuqahooda ay xaqa ugu leeyihiin dalka iyo qaranka iyo degmada iyo gobolka ay ka tirsan yihiin ay doortaan. Iyaga aqoon uma leh in ay doortaan una huraan codkooda inay siiyaan. Taasi waxay sababtay markaa inaanu kootadan raadino. Marka waxay nala gashay inaanu culimmada wax weydiino, inaanu garyaqaanka guud ee qaranka wax weydiino. Garyaqaanka guud ee qaranka waxaanu weydiinay: war dastuurku sidiisaba dee maaha kitaab munasal oo kasamada inagaga yimid, waa kii aynu inagu samaysanaye, ma u ogoliyey ummaddan in qoondo amba kooto loo sameeyo ay iyagu si gaara isugu doortaan, maadaama uu dhaawac u geystay dhaqankaasi? Wuu noo faahfaahiyey, waa jirtaa, wax u diidan oo dastuurka ku jiraana ma jirto, waanu u ogoliyey buu yidhi. Weliba dastuurku wuxuu sheegayaa buu yidhi qodobo ka mid ah oo nan anugu akhriyin, aqoon baanu u leenahay dastuurka dalka oo dee markii la sameynayaba, Faysal, oo dee waynu wada joogno oo waynu joognay 97kii, 98kii, ma garanaysaa, iyo 99kiiba iyo markii baarlamaanka la marinayeyba, inaanu waxba u diidanayn ummaddan. Dee annagu waanu ogeyn, waloo aanaan input annaan waxba ku darsan oonaan tala ku lahayn samaynta dastuurka oonaan fikir ku darsan, haddana dee samaynta dastuurka inaanu waxba ummaddan u diidanayn waanu ogolay. Marka tii buu caddeeyey. Waxaan u sheegay inay jiraan xeerar iyo qawaaniin annaan anagu akhriyin oo fulinta iyo sharci dejintaba xaq u siinaya inay dadkan u sameeyaan xeerar iyo qawaaniin lagu kobcinayo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca siyaasadda, dhinaca arrimaha bulshada intaba, si ay kor u kacaan.
Waa hagaag, baarlamaanka qudhiisa guddoomiyaha waa la kulantay qudhiisu, maxaa idin dhex maray shir guddoonka golaha wakiilada?
Baarlamaan weynaha iyo shir guddoonkiisaba annagaa la kulanay. Annagaa sidii markii ay dee saddexda xusbi heshiiyeen xeerkii doorashooyinka ee ay qoontada dadyowga laga tirada badan yahay ee isirhaan aanu ka soo jeedno iyo haweenkuba ay ku lifaaqnaayeen ee uu madaxweynuhu gudbiyey, annagaa golaha kala hadalnay, annagaa shir guddoonka dalbanay. Si wanaagsan oo milga sare leh ayuu guddoomiyaha baarlamanka iyo mudanayaasha baarlamanka iyo shir guddoonkuba ay nagu qaabileen, isla markaana ay noola qaateen In xeerkii dee la waafajiyo shuruucda iyo qawaaniinta dalka oo gooloweynaha la horgeeyo. Kaasaananu baarlamaanka u tagnay, guddoomiyaha iyo shirguddoonka iyo gooloweynahaba aanu kala hadalnay. Si wanaagsanna waanu iskula afgaranay, meelna waanu iskula dhignay.
Gudoomiyaasha xisbiyada mar aad wareysanaysay, mar aad ka hadlaysay, waxoogaa jiraaxa ayaad soo deji, maxaad markaa qudhowda ma isku noqoteen?
Walaal, horta labada guddoomiye xusbi qaran dib u dhaca doorashadanba horta saddexda xusbi qaran baa sababay. Sideedaba xeerarkan aynu iminka ka hadlaynana dee waa nagan kule xeerkii doorashooyinka deegaanka iyo baarlamaanka iyo madaxweynahaba. Madaxweyne Muuse Bixi dee wuxuu gudbiyey 2018 19. Murankii madhalayska ahaa een sharciyadda iyo caqliyadda iyo aqoonta iyo hufnaanta siyaasadeed aan ku dhisnayn ee ka yimid xusbiyada qaranka, siiba labadan xusbi mucaarid, ayaa wuxuu sababay in xeerarkii ay hirgeli waayaan. Waxaana la socotaa xusbiyadan mucaaridka, siiba xusbiga Waddani, inuu ahaa kii hor istaagay inuu la shaqeeyo komishinkii doorashooyinka ee kan ka horreeyey ee doorashadii madaxtooyada inoo qabtay ee muddada saddexda labada sano iyo dheeraadka haystay. Waayo waktigaasa waxaa lagu samayn lahaa diiwaangelintii, xeerkii diiwaangelinta, xeerkii maaragta statistics, xeerkii tirakoobka, waxaa lagu samayn lahaa xeerkii ma garanaysaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo madaxweynaha iyo kii guurtida laftigeeda, kootada iyada laftigeeda ayaa lagaga hadli lahaa. Waxaas oo dhan waxaa curyaamay waa labada xusbi qaran ee mucaaridka, iyagoo qarankan dib u dhac weyn oo runtii dhaqan dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid hadimaba kula kacay. Wax allaaliyo wax sharciyada oo ay diidmo ah diidmadooda ay ku saleeyeenna aanay jirin ayay maanta wixii ay 2 sano iyo dheeraad hortaagnaayeen ayay maanta oggolaadeen. Waxaanay oggolaadeen inay doorashadii dhacdo. Waxayse indhaha ka rideen in shuruucdii doorashada iyo xeerarkii iyo qawaaniintii kootada ay ku lifaaqneyd qoondadayadu in goolaha la horgeeyo. Waayo dee xeerarka iyo shuruucda iyagu ma sameeyaan xusbiyada qaranku, siiba labada xusbi mucaarid. Markaa dabeeto taasay damceenba inay hor istaagaan, waxaanay abuureen yar yar u shaqeeya xusbi.
Waayahay, xagga waxbahaas ku sii tiigaalin. Mar haddaad intaa tiri dhinaca madaxweynaha qudhooda, waraysigaaga waxaa laga dhadhaysanayay inaad dalbateen inaad la kulantaan, qudhiisa ka waran?
Absolutely, madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, waa madaxweynahayagii, waa kii aanu soo dooranay, waa kii aanu u igmanay inuu talada qaranka hogaamiyo. Runtii waanu ka sugaynay kana sugaynaa inuu maalin uu nala kulmo, dee sida uu beelaha kale ee Somaliland wax tabanaya uu ula kulmo, inuu anagana noola kulmo oo noo qadariyo oo noo xushmeeyo oo noo karaameeyo. Waana waxaanu xaq ugu leenahay dee madaxweynaha, waananu ka rajaynaynaa insha Allahu dhaqso si aanu wax badanoonu dee tabanayno aanu madaxweynaha dee kala hadalno.
Waayahay. Waayahay, arrimahan Markaynu isku soo duubno kan baarlamaanka, kan qaranka, madaxweynaha, inteed is leedahay way ku dhammaan kartaa doorashooyinkii, mise inteed is leedahay arrimahaas way ku dhammaan karaan?
Horta saddexda xusbi, Faysalo, waxay ku heshiiyeen in 2020 doorasho dhacdo. Doorashada dhacaysa waa noocee? Ma mid diiwaangelin laba? Ma mid bilaa diiwaangelin laba? Ma mid tirakoob ku salaysanba? Ma mid bilaa tirakoobaba? Ma mid xeerarkeedii iyo qawaaniinteedii kooto uu ku jiro oo lasoo ansixiyeyba? Ilaa imika may kala caddayn.
Waayaan kula kaftama, Suldaan Naasir, adigoon cidna u dan lahayn, waxaa la leeyahay ma yaridin marka loo eego tira ahaan qolooyinkiina la haybsooca meelaha degtaan iyo, laakiin dhinaca maqaalifada ayaydaan maqaalifa ayaan jirin baa la leeyahay. Bal arrintaa ka waran.
Waa dhab, waa xaqiiq, way tiro yaryihin dee anagu ma lihin. Asbaabta aanu kootada ugu doonaynaa waxa weeyaan waa tala xumaan haysata iyaga. Anuu doorasho ma rabo. Ilaa iyo last 20 yearskii ugu dambe, 30 yearskii ugu dambeeyeyba, 1991 baan hoggaankan dhaqanka aabbahay markuu dhintay aan kala wareegay. Intaa dal dhisid iyo dad dhisid baan kusoo jirnay. Waxa waa ummad ballaadhan, waa runtaa, waana kala beelo, waana kala degsiin. Ma aragta, ummad degmooyin gaaran lena maaha, laakiin waxaa ku dhacay nuqdad dhaqan oo culayskeeda, Faysalow, hadday cid kale ku dhici lahayd, tala xumaan baad sheegtay, diinta islaamka iskaga bixi lahayd. Markaa waa ummad diintooday dafiri lahaayeen iyo islaamnimadooda oo ay kaba bixi lahaayeen. Mujtamacan Somaliland iyo Soomaaliyeed la noolay bay ka dhex bixi lahaayeen. Waxaa ku dhacay ayaa wax weyn oo culus ah.
Waayahay,
Kaasaana sababaya inaanay isdooran karin. Taa aawadeedna ayaanu u doonaynaa, maadaama ay dad lixda gobol ee dalka iyo degmooyinkiisaba way yaalaan, waana tiro yaryihin kuma lihi, laakiin tala xumaan uu dhaqanku sababay ayaa haysataa.
Dhinacii hadda aqoonta haddaad eegto, waxa weeyaan maanta adiga marka lagu eego jiilkii kaa dambeeyey, wixii oo dhan wadad wada mutacalimiina, waxyaabo badan oo matalan dee hore u